Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channelkayga soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa sida anoo caafimaad qaba in kugu soo laabtay, adinkana ina caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allaha caafiyo. Inta dhimata Allah subxaana watacaala Allah u naxariisto. Inta isbitaalada jiiftana Ilaahay subxaana watacaala ayagoo caafimaad qaba Allah kasoo saaro. In Alle intii murugeysan Ilaahay subxaana watacaala farxad Allah ugu bedelo. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Gabdhaha aan haysan ubadka, Ilaahay subxaana watacaala ubad baariyiina oo quratul cayn Allah ku irsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ha uga soo qaado ee gaalada ka haystaan ubadkooda gaalada Allah uga soo qaado. Kuwii xabsiyada uga jiraan Allah subxaana watacaala Allah uga soo saaro xabsiyada ayagoo baariyiin oo kusoo waana qaateen. Allah subxaana watacaala guryahooda Allah ugu soo celiyo. Asxaabay, soo dhawaada. Mar kale waa idin soo dhaweynayaa. Walaalahan iyo subscribe-ka igu cusub, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Aad iyo aada idin soo dhaweynayaa, qalbi furana idinku soo dhaweynaya. Waa walaashiin oo Ilaahay dartiis idin jecel. Walaalihii hore idinla joogo, walaalaha qalbiga, aad iyo aad idinkan idiin soo dhaweynaa. Mar walba saa ila socotiina waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala fiidiyodeeda saa horeba u share garay jirteen inaa usii share garay doontiin. Haddii aa subscribe ku ina subscribe ii saartid, aad iyo aad kaaga mahad celinayaa. Caawa waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo fadliga bisha 15-ka Shacbaan. Caawa 15-ka Shacbaan waaye. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ramadaanka nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, kuwii loogu dambi dhaafana Ilaahay subxaana watacaala oo uu naga mid dhigo. Fadliga ay leedahay waxaa kamida 15-ka Shacbaan. Insha Allahu tacaala intaa ka gaarnaan kasoo qaadan doonaa biidn Illaahi tacaala. Caawo kaleetood Ilaahay subxaana watacaala wuu soo degaa, samaa dunya uu imaadaa. Qof walba oo muslinana Ilaahay subxaana watacaala wuu u dembi dhaafaa, intaan laba qof aana ka ahaynin, mushrik iyo mushaaxin. Mushriga oo Ilaahay u shariig yeelo, Ilaahay cibaadadiisa wax dad la wadaajiyo u shariig yeelay, iyo maxaa la dhahaa, iyo intaana ka ahaynin mushaaxin, qof kale qalbiga wax waaye. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo walaalo iswada cafiyo dhammaan. Qofka muslimka oo maanta qalbiga qofka uu kale walaalkiis uga hayo, hadduu qofkii hormaro uu yacni weydiisto cafiska, qofkaas ajro leh. Hadduu kaa diiday, inaa u duceysid. Ilaahay subxaana watacaala Allah naga yeelo kuwa mar walbaba iscafiyo. Qofka walaalkiis qof wax qalbiga uga hayana ha iska cafiyo, hana u duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa loo dembi dhaafo Alla subxaana watacaala Allah nagu daro. Ilaahay subxaana watacaala samaa dunya markuu imaado, adoomadiisoo dhan wuu u wada dembi dhaafaa, intaa mushrik iyo mushaaxi ka ahayn. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwana u dembi dhaafo Allah nagu daro. Bishan Shacbaan Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam aada iyo aada u soomi jiray. So marka anagan waa inaan Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam aan ku dayano oo aan soono. Qofka maxaa la dhahaa, shan iyo maxaa la dhahaa, hadduu soomo Shacbaanka, Ramadaankii wuu lasii qabsanaya, jirkiisa lasii qabsanaya. Marka aada iyo aaday u fadli leedahay. Rasuulkana sala Allahu caleyhi wasalam waa wax uu sameyn jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan ka sugnaanin maalinka 15-ka Shacbaan keliya inta la soomo in loo qisdi yeelo, iyo maxaa la dhahaa, in habeenkaas masaajidka inta laiskugu tago, habeenkii oo dhan masaajidka la joogo, ma ka sugnaan sal Allah aley. Saxaabada rasuulkana may sameyn, rasuulkana moo sameyn sala Allahu caleyhi wasalam. Laakiin rasuulka bisha Shacbaan inta ugu badan, sida Caaisha laga wariyay radia Allahu canha, aada iyo aada u soomi jiray. Marka anagana kuwa ka faa-iideysta Alla subxaana watacaala Allah naga dhigo. Kuwa naarta laga xoreeya Alla subxaana watacaala Allah naga dhigo. Kuwa u diyaar garoobo bisha Ramadaan Alla subxaana watacaala Allah naga dhigo. Bisha Ramadaan maaha inaan cunto ugu diyaar garoowno. Inteena badan waxaa ugu diyaar garownaa waxay tahay cuntada, inaan guryaha cunto soo wada dhoobno. Marka.
Bisha Ramadaan waa inaa cibaado ugu diyaar garowno oo nafsadaada diyaar ka dhigtid oo Qur-aan aqris. Hadaa maanta jus aqristid, laba jus inaa ka dhigatid, saddex jus inaa ka dhigatid. Hadaa saddex jus aqrisid, inaa shan lix jus ka dhigatid. Qur-aanka inaa ugu diyaar garowno horta, inaa cibaado badan suubino, inaa sadaqa dhiibano, inaa, maxaa la dhahaa, Ilaahi subxaana watacaala barino, inaa cibaado ugu dhowaano Ilaahi subxaana watacaala oo aan Ramadaanka ugu diyaar garowno. Marka saxaabada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam 6 bilood ee Ilaahay soo baryi jirin inuu Ilaahay Ramadaan ka gaarsiiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu caafimaad iyo nabad nagu gaarsiiyo, kuwa ka faa-iideystana Alla subxaana watacaala oo naga dhigo. Inta badan waxaan aragnaa oo isku baraarujinaa inaan cunto ugu diyaar garowno, guryihi inta la bedbedelo, cunto lasoo dhoobo, oo shahru cibaada meesha ka ahayd shahru tacaam laga dhigo. Maanta dhan guriga cunto lasoo dhoobo oo waqtigii aa cibaadeysa laheydna cuntada gurigii oo dhan intay ka dhigtid, caloosha hadday buuxsantana waxay rabtaa inay seexato. Marka cibaado ma cibaadeysan karaysid. Marka walaalayaalo, nafteena iyo tayda iyo tiinaba waxaan kula dardaarmayaa inaan bishaan Shacbaan iyo Ramadaanka nagu soo foodlaba inaan ka faa'iideysano, hadduu Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Intas bishii rab hore, sanadkii hore soontay oo sanadkaana qabuurta jirto, Allah subxaana watacaala Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Allah inta geeriyootay, ina ognahay ina ogeynba, inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, inuu Ilaahay subxaana watacaala inta dhimata aabahii ku jiro inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Walaalayaalow, aamiin idhaa. Aabahii aad iyo aad aan u jeclahay, Ilaahay subxaana watacaala iga jeclaaday, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyona iigu duceeyay, insha Allahu tacaala. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Marka bishaan oo kaleetood inaan sadaqa dhiibano, inaan walaalaha masaakiinta la afuriyo oo afurkooda aad ka qeyb qaadatid, haddii, maxaa la dhahaa, family ay tahay iyo haddii dad aad taqaanidba ay tahay iyo haddii dad aad aqoonin ay tahay oo sadaqa la siinayaba, inaan sadaqadana ka faa-iideysano. Qof walaalo oo baahan maanta haddii aa afurisid, ajirkiisa asoo laga nusqaamin, adigana waa la leedahay. Marka insha Allahu tacaala aan ka faa-iideysano walaalaha baahan, insha Allahu tacaala aan afurino, maxaa la dhahaa, aan cibaado uga faa-iideysano. Intaa guriga cunto soo dhoobinahayn, aan cibaado, yacni cibaadada aan isku boorino nafsadeena, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo, owlaadeena aan tusno inaan bishaan bil aada u weyn ay tahay, shahru cadiim ay tahay, oo muslimiinta dhan ay wada sooman yihiin, si hadhowti ilmaheenana ay u bartaan ee markay weynaadaan ay u ogaadaan inuu shahru cibaada uu yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga mid dhigo kuwa naarta lagu xoreeyo. Ilaahay subxaana watacaala Allah naga mid dhigo cidqu mina naarka. Allah subxaana watacaala Allah nagu daro kuwa Ramadaanka loogu dembi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala Allah naga mid dhigo. Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam saddex mar oo Jibriil oo, maxaa la dhahaa, oo aamiin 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 dhahay. Marka saxaabada Rasuulka sal Allahu alayhi wasallam weydiiyeen, wuxuu dhahay qofkii inta magacaaga, Jibriil wuxuu dhahay, qofkii magacaaga intaa maqlo aana, maxaa Allah kugu sallin sala Allahu caleyhi wasalam, naarta Allah ku fogeeyo, aamiin oo dhahay. Qofki wuxuu dhahay shahru Ramadaan intuu bil Ramadaan soo gasho loogu dambi dhaafina, naarta Allah ku fogeeyo, aamiin oo dhahay. Qofkii wuxuu dhahay labadiisa waalid intuu soo gaaro ama midkood aan dartood janno ku gelina, naarta Allah ku fogeeyo, aamiin oo dhahay Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Marka birul waalideynkana aada iyo aada u wanaagsan yahay in waalidka loo baarinimo sameeyo. Kuwa mar walba waalidkooda u baarinimo sameeya Alla subxaana watacaala Allah naga dhigo. Kuwa saliga Nabiga badiya sala Allahu caleyhi wasalam Allah naga dhigo. Saliga Nabiga maraa keligiis kasoo hadli doonaa, maktaba saraa lagu gaaraa insha Allah. Qofka markuu badiya sala Allahu caleyhi wasalam, waalidkoo baari loo noqdona darajo saraa lagu gaaraa, iyo bisha Ramadaan oo aada iyo aada cibaadada looga faa-iideysto. Marka yaanan ku mashquulin maanta 12-ka tiji ka taagnaano inay waqtiga naga qaado oon ku daalno, hadhow adoo daalan aan sariirta tagtid. Wixii yar oo Ilaahay subxaana watacaala, timir, biyo, cunto yaroo karsatid, inta kaletood Qur-aanka akhriska aan badino. Maalinka shan jus, lix jus oo Qur-aan aan aqrino. Aniga idila hadlayo iyo adinkaba saasa insha Allahu tacaala idin leeyahay. Wax walba oo aan sheegayana, maxaa la dhahaa, nafsadeyda kow ka ah oo aan u rabaa inaan sameeyo insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo, Ilaahay ha iga dhigo mid ahlu Qur-aana oo mar walbaba Qur-aanka akhriso.
Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala hanuu dambi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.